Bu'aale ayadaa iswaash, qof waash male gabadhaas.
Haye.
Gabadhaas gabadhaas Maalintii anigii adiga oo muxuu waaye inta aan ku baashaalaynay oo ay Kula maya ka hor oo inta ay kula socotay ee muxuu waaye Halkaan aan isugu imaanaynay.
Inta arrinta waxaa ka ogeyd maalintaas. Oo heesta la duubay. Fiidiyoyadii hore.
Aniga maxaan dhahay, walaalay, adiga sida jecesha ayaa dhahay mugta adi. Waxay dhahday, muxuu ahaaye, waa ogeed aniga caannimaan rabaa inaan caan noqdo oo baraha bulshada caan aan ku noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay iyo meesh walbo aad joogtaan ayaad naga daawanaysaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan ama baraqnimo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Shalay waxaan idinla soo wadaagay fanaanadii ee jeegada u jarnayd ama jeegada soo jaratay ee garan kale soo xiratay oo ka hadlaysay arinkii heestii ee dhalisay muranka social mediahna qabsatay. Ninkii la jilayay ama la waday heestane uu ahaa Taliyalandheere. Taliyalandheere ayaa asigiina kasoo jawaabay videogii ama gabadhii hadalkii ee sheegtay kasoo jawaabay, wuxuuna halkaasi raaciyey in gabadhaasi aysan waalneen, aqli ku yareen, aqliga uusan ku yareen, yacni qof markaasi dhimanna aysan ahayn, wax walba ay sameyneysana ayada ogaalkeeda ay u sameyneysay, waxa ay meesha la imaadana ay ahayd wax ay iyada keensatay, qaabka iyo habka ay madaxa u jaratana inay iyada lasoo shartagtay ayuu sheegayaa. Wuxuu kaloo noo sheegay in qofkaani markii ay la kulmeysay ama ay meesha joogtaba ay ahayd qof markaasi madaxeeda uu daboolan yahay, uusan ogeyn in madaxa qofkaani uu caadi u yahay, inuu qof oo u jaran yahay. Wuxuuna sheegay kadib markii la isku diyaariyey in la qabto videogii ama la duubo ayay wuxuu yiri waxa ay la soo shartagtay ayuu yiri markii ay iska qaaday maqaamkii ama gabasaarkii iska tuurtay ayaa waxaan arkay ayuu yiri qoftan oo jaago u fiiqan tahay, far dheerna u saaran tahay. Markaasna anigana waxaan niyadda iska dhahay ayuu yiri, qofkani haddii mar madaxa soo fiiqatay waa qof qarashiisa soo geliyey, barnaamijkeeda ha ka qasin. Sidaas ayaana anigana videogaasi kaga qayb noqdo ayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay qoftaasi iyada ayaa dooneysay caannimo, inay caan noqoto, waxaana igu timid in barnaamijkaas aniga aan la sameeyo iyada oo igu leh waxaan doonayaa inaan social mediaha ama bulshada ama ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda dhexdooda aan ka noqdo qof caan ah. Anigana sidaasi qofka hadduusan macnaha caruur ahayn, uusan caqligana dhinneen oo dhaadhaan ahayn, taladii ama wixii ay wadatay ayaan u tixgeliyey waana u sameeyey. Waa gabar Soomaaliyeed ayuu leeyahay. Runtii shalana iyada ayaaba afkeeda ka dhawaajisay inay tiri aniga qof macnaha markaasi ii geysay ma laha, brogramkaasoo dhan aniga ayaa watay, wax walbana aniga ayaa samaystay ayay laheyd. Balse arrinkaasi waxay kutusaysaa oo keliya maanta dariiqada dadku ay ku raadiyaan caannimada ay tahay in marka ugu horeyso video oo qaldan oo nidaam xumo ah oo bulshada u fiicneen, xag muslimnimo iyo xag soomaalinimo iyo xag dhaqanka ahba aysan u wanaagsaneen lala soo shar tago. Kadib markuu videogaas faafo oo la isgaarsiiyo ummaddana, sanadkan waxaan sameynaa oo keliya waxay tahay in aan sheergareyno oo keliya waxyaabaha xunxun, aanan sheergareynin waxyaabaha fiican fiican. Marka tusaale hadda gabadhii shalay aan video idinkaga soo gudbiyey waxay tiri Soomaalida waxay ay gudbiyaan oo keliya wixii xun ayay gudbiyaan oo keliya, laakiin wanaag ma gudbiyaan. Dhabtii arrintaas horta markii dhan loo fiiriyo waa arrin jirto, waa arrin macnaha markaasi xaqiiqa ah. Waxaa kaga tusaale ah oo aad ka tusaale qaadan kartaa maanta bulshada ku xiran maxaa lahay meediyaha, weliba TikToka. Maalinta ugu horeysay ee Soomaalida bilaabeysay TikToka waxaa jiray dad badan waxay kusoo galeen, hadda gabdho badan oo la yaqaano xataa waxay kusoo galeen iyagoon maqaaman oo asturan oo inaba aan caadi ahayn ayay kusoo galeen. Dabadeedna dadkii qof waliba ma eegayo gabadhani wanaageeda iyo nidaamka iyo qaabkay tahay iyo siday ay ugu asturan tahay.
Waxaa laga yaabaa inay daawadaan, laakiin wax love ah ama like ayna u saarin ama aysan follow gareyninba. Marka gabdhihii waxay ku kaliftay markaasi fiidiyooyadii ay hore usoo geliyeen oo ahaa iyadoo xijaaban ama asturan oo kale ama adiga fiidiyo wanaaga markii ay soo gelisay oo intaasi loo sameyn waay, loo follow garee waayey, waxa ay dantay ku qasabtay ama ay isdhahday iyada naftirkeeda, nafteeda iyo shaydaan buu ka dhaadhiciyey, dadkani yacni wanaag ma doonayaane, bal dhanka kale u rog canjalka oo gedi qaabkaasi haddii uu soconayo, haddii kale. Maantana waa canjalkii qeybtii dambe sidii loo rogay, ilaa haddana way rogan tahay. Dad badan baa wada gadoomayba oo waxaa weeye xataa khadkii ayay ka baxeen, zaa'id ayay uga baxeen. Marka taasi waxay ku tusaysaa in bulshadiina aysan wanaaggii faafinaynin, dadkiina markay arkaan inaysan dadkii wanaag faafinaynin, marka iyagana waxay sameynayaan wixii markaasi ay dadka ay rabaan oo keliya, oo ah in macnaha markaasi jirkooda ay banaanka soo dhigaan, wixii ay doonaanna ay sameeyaan. Maanta boqolaal gabdhood ama dhowr gabdhood ayaan naqaanaa oo markii hore TikTok kusoo caanbaxay ama TikToka soo gala iyagoo caadi ah oo nidaam ah, dabadeedna qaab kale isku bedelay, sida maantaba aad ka arki kartaan social mediaha. Taasina waxay kutusaysaa in maanta dadkii naf iyo sheedaan oo iskugu tagay xagga bulshadana gebigoodana ee ayagana ka liitaan xagga wanaagga ama wixii wanaagsanaa inay faafiyaan. Gabdhahaasi dhabtii waxay ku qasabtay in fiidiyooyadii hore ee wanaagga ay soo geliyeen inay TikTokoodii iyagoo dhan ay ka wada delete gareeyaan, ayna kusoo upload gareeyaan fiidiyooyo markaasi iyagoo qaaban, madaxooda furan yahay, iyagoo oo asturneen, iyagoo dhuudhuujisneen, macnaha in ay kusoo aruuriyaan fiidiyo noocaasa. Kadibna isbeddelka ku yimid dhabtii qof walba wuu arki karaa, oo maanta gabar walba oo jirkeedu bannaan yahay ama khaaban waxa ay haysataa 300 ama 400,000 ama 100,000 ayay haysataa oo key ah, halka gabdhaha wanaagga faafiya ee asturanna ee haysanin tan ugu badan haysato 1000 k ay haysato ama laba ama ka yarba inay haysato laga yaaba. Marka taasi waxay ku tusaysaa in maanta aan u yaacnay xaggii xumaanta, xaggii wanaaggana aan ka weecnay. Marka la yaab ma laha gabadhani markii ay aragtay in ummadda wanaagga ama qofkani qof ahaantiisa aysan ku tixgelinaynin, qof ahaantiisana aysan u aqoonsanaynin, marka arrintaasi ayaa ku kaliftay in iyadana markaasi ay marka ugu horeyso videogani kusoo canbaxdo, dabadeedna ay raaligelin ka bixiso. Haddaba ninka kani la yidhaahda Landheere asiga arrintaasi ayuu ka waramay, wuxuuna sheegay gabadhaasi inay ahayd gabar caan raadinaysay, wuxuuna leeyahay caannimadeedii hata way u hirgashay oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye way taqaanaa. Barnaamijka waxaa kaloo aan ka marneen daadiyaha barnaamijka maahane, dhinka kale ee geeska fadhiya ee timaha dhaadheer waa asigana fanaan. Waxaa laleeyahay asigii Landheere waxay isla soo wadaan hees ayay isla soo wadaan, mardhow ayay soo kala kici doonaan. Marka allow sahal amuuraha waaye. Dalkii iyo dadkii oo dhan wada fanaaniinay noqdeen, wada majaajilistayaal, wada talent. Yaa la daawanaa? Yaa wax daaban doono? Qof walba wuxuu doonayaa in asaga la daawado, in asiga un la wadwado. Dee marka waa wada talent iyo wada fanaaniine, yaa la dhegeysan doonaa, yaana la daaban doonaa? Arrintaasi waa su-aal oo aad iyo aad u weyn, waa su-aal aad iyo aad weyn. Waxaa jirtay hees ahayd "Waa su-aal da'weynoo madaxa daalinaysa" ahayd. Marka dadkan wada maxaa la wada majaajilistayaasha ah oo wada talentiga ah, dadkan wada fanaaniinta ah, dadkan wada siyaasiyiinta ah, yaa daaban doono? Ilaa nin walba waxaa waaya ninkan inuu daawado marabiyo. Hadda waxaa weeye qof oo majaajila haddaa aragtid ama mid sheeganaya inuu talent leeyahay, yacni fiidiyooyadiisa oo keliya in la daawado ayuu rabiyaa, laakiin asiga fiidiyooyo kale iyo dadkaasi kuma habsaamo, kuwiisa unba in la daawado ayuu jecel yahay. Fanaanka wuxuu jecel yahay heesihiisa in la dhegeysto. Siyaasigana ama kan siyaasiyahanka iska dhigayo ama kuwan Facebooka ku jira ee mar walba qabiilka iyo qarafta wada ee Facebook live ka soo galan, waxay doonayaan in ayaga un la dhegeysto. Marka yaa la dhegeysan doonaa? Yaa wax dhegeysan doono? Waa la yaaban yahay. Waa su-aal dhabtii maskaxdeeda aad uga wareegsanaysa. Ummaddii o dhan hadday wada noqdeen dad wada talent leh, dhibaatada leedahay. Haddaa kuftid xataa hadda waxaa lagu leeyahay talentiyaa leedahay.
Haddaad jeega jarata talent aad leedahay. Marka wada talentigaasa waa iska wada dhex arki doonaaye. Barnaamijkeena halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Laandheerane ee halkaasi ayuu kaga caddeeyey gabadhaasi inay ahayd gabar ayada markaasi dooneysay inay caannimadeeda balaanka soo dhigto, maantana caannimadeedii ay u hirgeshay. Halka videogii dambe ee raaligelinta ay ka bixinaysana oo ahaa video biyo raacaysa oo markii qaladka la sameeyay kadib dadka loogu beenguuro si markaasi la iskaga dhigo qof markaasi videogaasi aana raalli ka ahayn, ileen laguma qasbeynin, iyada ayaa garanka soo xiratay, wax walbana ayadaa sameysay, qofku qasbaysana ma laha. Laakiin waxaaba noqotaba dabeecadda iyo dhaqanka Soomaalida ayaa noqday in markii hore qalad la sameeyo, kadibna ummadda la yidhaahdo waxaan ayaan sameynay, waa iga dhaceen iyo saan ma ahayn iyo ma filaheynin iyo dabadeed lagu soo gabagabeeyaa. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, inta macnaha markaasi iimaanka u saaxiibka ah, inta iimaanka u saaxiibka ah, dhammaantiin waxaa idin leeyahay weligiina sidaa tihiin ha iska rogina. Inta iimaanka oo ka lumayna waxaa leeyahay Ilahay ha u soo celsho. Waa brotherkiina oo idinkaga tagay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankaa kulanka xigo inagoo caafimaad qabno Ilaahay dib hayna isku kala soo celiyo. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe-sato oo aad like gareysato, share gareysato, ummadaadana aad la wadaagto, asxaabtanana aad ka mid noqoto, ehelkeena iyo qaraabadeena iyo walaalaheenaba aad ka mid noqoto. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabadda ha idin wacnaato, kuwii caanaha nabadda ku cabo nabadna kusoo kaco Ilaahay idinkaga dhigo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin raacsiinayaa insha Allah maalinta berito ee ah 29-ka bishaani sideedaad inay tahay maalintii canshuura, aysan ku dhaafin, ka faa'iideyso, waa muhiim maalintaasi. Yes, ha iloobin haddaa maanta ilowsan tahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.